Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray mashaariic caafimaad oo dalka laga hirgelinayo. Taliyaha ciidanka xooga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa gaaray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray shirweynaha cuntada iyo nafaqada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo taliyaha nabad sugidda ayaa ka wada hadlay deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Guddiga gaarka ah ee xabsiga dhexe Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa daahfuray wakaalada biyaha ee Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan Galmudug ayaa lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Galguduud. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa bulshada Moqokori ku dhiirageliyey la dagaalanka Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.